Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Talaada ah, bisha May waa 27, 2025-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn ood ka dheehan kartaan biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa dad aada u laysay Gaza, iyadoo dhinaca kalena la waday barnaamij la doonayay in lagu soo afjaro 2 bilood iyo dheeraad oo cuntada laga joojiyey. Dadka la dilay 54 ruux ayaa ugu dambeysay oo qolo kamida lagu weeraray meel iskuula oo ay markaa gabood ka dhigeynayeen guri, taasina ay keentay in mar qura la laayay dad kala duwan oo iyagu deganaa aagaasi iyo weliba goobo kale oo ay dadku ku noolaayeen. Waxaa kasii horreysay 24 qofood oo la dilay 24-tii saac ee sii horreysay, taasina ay keentay in dadku ay si aad iyo aada u dhibaatoobaan, iyadoo wasaaradda caafimaadka Khazana ay sheegtay in dadka qaar aan la gaari karin meelaha ay dhaawaca ku jiraan, iyadoo ciidamadu ay markaa meel walba ay go'doomiyeen. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay wadaa barnaamij Maraykanku uu soo hindisay ama uu ka dambeeyo oo ah in sharikado gaar loo leeyahay oo iyagu hubaysan iyo dowladda Israa'iil ay mas-uul ka noqdaan qaybinta cuntada la doonaya in la siiyo 2 milyan iyo dheeraad reer Gaza ah, kuwaasi oo markaasi aan cunno haysan, ayna macluushu ay bilaabatay mar hore. Arrintaas ayaa waxaa dhaleeceeyey Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa oo sheegtay dadkii ku habboonaa ama xaalka ogaa inaanay ahayn, dadkanina ehel aanay u ahayn. Arrinkaasi waxa uu dhaliyey muran ah Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa iyo qolyahan sharikadaha gaarka ee Ameerikaanka uu dabada kasoo riixaya ama uu maleegay isagu, iyadoo weliba warar dambe ay sheegeen in ninkii sharikadaas gaarka ahaa madaxda ka ah ee lagu magacaabo Jake Wood uu isagu shaqada ka tegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay u muuqatay inaanay suurtagal ahayn in qolyahaasi gaarka iyo sharikadaha Ameerikaanka iyo Israa'iil ay markaasi iyagu cunto qaybiyaan, iyadoo sababtana qiil looga dhigay Israa'iil oo ku andacoonaysa in cuntada haddii Qaramada Midoobey ay qaybiso sidii caadada ahaan jirtay ay xadayaan qolyaha hubaysan ee Xamaas, taasoo haba yaraatee waxba aanay ka jirin, sida hadalka ay u dhigayaan maamulayaasha magaalada Gaza. Wararku waxay sheegayaan dhib xoog leh inuu jiro, cuntaduna aanay gaari karin meel walba oo loogu talagalay, qolyahanina aanay xoogaal u ahayn, walow war dambe uu sheegayo inaan la sheegin tirada baabuurta sharikadaha gaarka ay soo geliyeen Gaza iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ay geeyeen, oo intaba wax wara haba yaraatee aan loo haynin. Xaaladda Gaza ayaa si aad iyo aada u cakiran, iyadoo meelo badan oo dunida laga hadalhayo oo la sheegay Israa'iil inay qaab hubeed oo kale u adeegsanayso cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo shidaalkii, taasoo ay ka goysay ilaa iyo Maarij ilaa maalinka maanta oo haba yaraatee dadku ay aada u dhibaatoobeen. Waxaa la arkayey hooyooyin booyaya iyo caruur booyaya oo caruurtu ay la booyeyso gaajo iyo macluul, hooyooyinkuna ay la booyayaan iyaga laftooda gaajo, iyo ubadkoodii ay u arkayaan waxay haystaan inaanay jirin, islamarkaasina cadowga Israa'iil ay ka hor istaageen. Dhinaca kale, maalintii shalay oo Isniina ayaa Jerusalem waxaa isugu soo baxay dad badan oo xagjira oo dhinaca midigta ah oo reer Israa'iila, kuwaasi oo sheegay inay xusayaan maalintii ay Jerusalem la wareegeen sanadkii 1967-dii. Meelaha ay isugu soo baxeen ay xooga ku mareen waxaa ka mid ah Masjidka Al Aqsa iyo weliba goobo kale iyo halka ay dadku markaa ka tukaamaystaan oo dadka Carabtahay ay iska leeyihiin. Dhallinyarada ayaa ku qaylinaya hadallo nacayb iyo karaahinimo ay ku jirto oo ah "Dadka Carabtu ha dhinteen", isla markaasina ay sheegeen dhammaan xaafadahooduna inay gubtaan. "Annaguna waxaanu yeelanay Jerusalem sanadkii 1967-dii", waa dhallinyarada reer Israa'iil hadalkooda la maqlayay. 2025-kana waxaynu yeelanaynaa oo maalinka maanta ah magaalada Gaza. Dadka halkaasi tegey waxaa kamid ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Israa'iil iyo dadka kale ee xagjirka ahaa, iyo weliba wasiirkooda dhinaca amniga oo isaguna tegey oo dhulkaasi marayay isagoo hambalyeynaya dadka isugu soo baxay. In hadallada noocaasiya lagu hadlaa waxaa laga cambaareeyay meelo kala duwan oo Daanta Galbeed ay kamid tahay, iyadoo afhayeen u hadlay maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in wasiirkii amnigu uu dadkaasi la matalo iyo weliba xubno kale oo baarlamaanka ka tirsan. Waxaa kale oo arrintaasi naqdiyey oo cambaareeyey oo ku tilmaamay nacayb inaysan ahayn in la muujiyo maalinka maanta ah, iyadoo Jerusalem maalinteeda la xusayo, ninka isagu mucaaradka madaxda ka ah ee lagu magacaabo Yair Lapid, oo horey mar u noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, oo sheegay waa wax laga xumaado nacayb iyo karaahinimo in la muujiyo. Markaa daba la fiiriyo, waxaa la sheegay amaba la arkayey iyadoo muuqaalo la dheehday ee adduunka o dhan laga daawaday dhalinyaro reer Israa'iila oo iyagu dadka candhuuf ku tufaya, isla markaasina dhibaateynaya ganacsiga dadka Carabeed ee aagga degan. Ciidan xoog leh oo militariya iyo booliis ayaa la keenay, iyadoo dhowr qofood la xiray oo loo arkayay inay xagjirnimadooda ay dheeraad ahayd, kuwaasi oo dhibaato iyo fadqalalo markaasi iyagu abuurayay.
Wararku waxay sheegayaan guud ahaanba maalintii shalay inay u muuqatay, iyadoo awalba lagu ogaa ciidamada dalka Israa'iil nacayb, hadday yihiin militariga iyo kuwa kaleba, in haddana loo arkayay dadka dhallinyarada ah ee reer Israa'iil ayaga laftooda nacaybka in lagu gobaabiyey oo ay muujinayeen maalintii shalay qaabka iyo siday hadalka u dhigayeen. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Haweeneyda madaxda ka ah amniga gudaha ee wadanka Maraykanka amababa ah xogayaha amniga ee Maraykanka oo lagu magacaabo Kristi Noem, oo iyadu tagtay wadankaasi Israa'iil, ayaa waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna u gudbisay fariin ay uga siday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kristi Noem waxay u sheegtay Netanyahu in laga rabo inuu la socdo qaabka iyo sida wadahadalka u socdaan Ameerikaanka iyo Iiraan ee ku saabsan dhinaca nuclearka. Waxay u sheegtay Netanyahu wareegii shanaad ee wadahadalkaasi inuu ka dhacay magaalada Rome, iyadoo wadahadaladu ay ka dhacayeen Rooma iyo weliba magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan. Waxay tiri madaxweyne Donald J Trump waxa uu aaminsan yahay in wadahadalkaasi Iiraan iyo weliba Maraykanka ee dhinaca nuclearku ay si fiican u socdaan, meel fiicanna ay marayaan, horumarna ay sameynayaan. Dowladda Israa'iil ra-iisul wasaaraheedana laga rabo inuu sidaasi ula socdo waxa Ameerikaanku aaminsan yahay, isaguna u aamino ee aanu aaminin waxa isagu uu jeclaan lahaa. Netanyahu ayaa la sheegay inuu dhowr jeer ku goodiyey inuu weeraro hababka nuclearka iyo goobaha ku yaala dalkaasi Iiraan, laakiin Ameerikaanku taas aanu ku raacinin. Balse haweeneydan Kristi Noem oo dhinaca amniga Maraykanka qaabilsani waxay dhegtiisa u sheegtay in ay tahay inuu qaato tallaabada Ameerikaanku ay qaadanayaan marka laga hadlayo arrinta wadahadalka ee dhinaca nuclearka, taas oo keentay in fariintaasi loo soo diraa inay tahay isagoo dhowr jeer ka dhig adeegay amaba barbar maray Ameerikaanku siyaasadiisa ku saabsan dhinaca Iiraan ee dhinaca nuclearka iyo xaalka uu kala hadlayo guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi. 2015 ayay ahayd markii lix wadan oo ah shanta golaha amniga sida joogtada ugu jirta ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo Jarmalku heshiis la gaareen wadankaasi Iiraan oo ahayd inay hubka nuclearka ilaaliyaan oo ay joojiyaan, iyagana cunaqabateynta laga qaado. Barnaamijkaas oo meel fiican maraya ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka kalkiisii hore, waa Donald J Trump, waxa uu ka baxay heshiiskaas oo uu yiri Ameerikaanku heshiiskii lala galay dhinaca nuclearka Iiraan inagu waynu ka baxnay. Taasina waxa ay keentay in arrintii sidii la rabay ay markaasi noqon weydo. Iminka waxay u muuqataa wadahadalkani inuu noqon karo mid miro dhala marka la fiiriyo ilaa shan jeer oo leys arkay, iyadoo dhinaca Masqadna dowladda Cumaan, waa saldanada Cumaane, ay garwadeen ka ahayd. Dhinacan Rooma marka lagu shirayana saldanada Cumaan safaaradeeda ayaa lagu shiraa ku taala magaalada Roma. Wararka ku saabsan ka imanaya wadanka Spain iyo magaalada Madrid ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kulan halkaasi uu ka dhacay u dhexeeyay reer Yurub iyo Carabta oo ay ka qayb galeen 20 wadan oo lagu magacaabo kooxda Madrid. Waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan wadankaasi Israa'iil in la tirtirsiiyo oo la ogoleysiiyo inuu si deg dega ku joojiyo weerarada uu soo cusbooneysiiye tan iyo Maarij ee lagu hayo dadka reer Falastiin iyo Gaza. Kooxdaasi iyaga ee reer Yurub iyo Carabtu waxay sheegeen inay laga maarmaan tahay Israa'iil inay yeesho wararka iyo baaqyada kasoo yeeraya, iyadoo la sheegay wadamadan reer galbeedku inta badan inay ahaayeen raggii iyagu markii hore la safnaan jiray, laakiin u arkay in dhib xoogle ay geysatay dowladdaasi ee marka la fiiriyo Israa'iil tan iyo weerarka markay bilowday Oktoobar 7-deedii 2023-ka. Dhowr wadan oo reer Yuruba ayaa iyagu xilligaa kadib markay arkeen xaaladdu inaanay qumanayn waxay u aqoonsadeen wadankaasi Falastiin inuu yahay dal isagu jira oo kamid a dalalka adduunka. Dalalka shirka ka qayb galay reer Yurub waxaa kamid ahaa UK marka la fiiriyo, wadanka Jarmalka, wadanka Spain iyo weliba dalalka Norway iyo Ireland iyo weliba Slovenia, iyadoo weliba Norway iyo Spain iyo Slovenia ay kamid yihiin wadamada reer Yurub ee iyagu sanadkii 2024 dowladda u aqoonsaday Falastiin inay tahay dowlad buuxda oo ay markaa iyagu aqoonsadeen, taasoo ka caraysiisay marka la fiiriyo nidaamka ka jira magaalada Tel Aviv iyo dalkaasi Israa'iil. Qolyahan Carabta iyo weliba reer Yurub ee ku kulmay magaalada Madrid waxa ay sheegeen inuu jirayo shir kale oo ballaaran oo bisha Juun dhici doona bartamaheeda, kana dhici doona magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Shirkaas waxaa garwadeen ka noqonaya dowladda Faransiiska iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana looga hadlayaa dhibka iyo colaadda arrinka ka jira Gaza ee 19-ka bilood iyo dheeraadka socda, iyadoo loo arko in wax badan la qaban karo, dowladda Israa'iilna wax badan markaasi loo sheegi karo laguna tirtirsiin karo. Xaaladda ayaa wanaagsanayn, iyadoo uu Cusboonaysiiyey weerarada ninka lagu magacaabo Netanyahu, isagoo qiil uga dhigay inuu reer Xamaas doonayo inuu meesha ka saaro iyo in lasoo furto guud ahaanba dadka weli gacantooda ku jira, isugu jira dadka nool iyo dadka dhinta intaba, oo aan kuwaan la ogeyn mustaqbalkoodu sida uu noqonayo mar haddii weeraradu har iyo habeenba ay socdaan. Kulanka ayaa la filayaa ee ka dhici doona Juun Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa inuu noqdo mid ballaaran oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laguna qaadadhigo arinta Gaza ee cakiran ee iminka xagga bini-aadanimada iyo weliba marka laga hadlayo dhibaatada xooggale ee la geystay ee guud ahaanba. Wararka ka imanaya magaalada Washington ee wadanka Maraykanka iyo reer Yurub ayaa wararku waxay sheegayaan in lasii ballaariyey wadahadalkii dhinaca ganacsiga, iyadoo xorguftii marka la fiiriyo reer Yurub iyo America ay jirtay markii Donald J Trump uu kusoo rogay canshuurta faraha badan guud ahaanba reer Yurub. Arrintaas ayaa cagta loo dhigay 90 maalmood oo ku eg ilaa iyo 9-ka bisha Juulaay, laakiin iyadoo taa loo fadhiyo ayaa Trump wuxuu 2 maalmood ka hor ka dhawaajiyey 50% inuu kusoo rogi doono guud ahaanba canshuuraha waxyaabaha ka yimaada guud ahaanba qaaradda Yurub ee America soo gelaya. Arrintaasi oo kusoo beegantay xilli wadahadal dhinaca ganacsiga ay u socday reer Yurub iyo Amerikaanka. Telefoonka waxaa markiiba ku wada hadlay haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana ay sheegeen inay ku habboon tahay in wakhti dheeraada la siiyo tan iyo inta 3da bilood ka dhammaanaysa kumeelgaarka, si markaa reer Yurub iyo Amerikaanku isula meel dhigaan qaabkii sida canshuuraha faraha badan meesha looga saari karo, si loogu nibriyo guud ahaanba ganacsiga labada dhinac. Ursula von der Leyen, guddoomiyaha Midowda Yurub, waxay sheegtay inay u aragto telefoonka ay kula hadashay Donald J Trump inuu yahay mid wax ka tari doona xiriirka reer Yurub iyo marka la fiiriyo Amerikaanka ee dhinaca ganacsiga iyo muranka. 50% ayuu kusoo rogay, isagoo weliba sheegtay inuu isagu markaasi uu go-aansaday arrinkaasi, taasoo aanay jeclaysan maamulayaasha dhinaca ganacsiga ee guud ahaanba reer Yurub. Wadamada Ruushiya iyo Ukraine ayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo ilaa shalay si aada isu weerarayay marka la fiiriyo daroonada iyo gantaalada. Arrintaasi waxa ay tahay midaan la jeclaysan marka la fiiriyo qolyaha waanwaanta waday Amerikaanku uu horseedka ka yahay. Daroono lagu sheegay iyo gantaallo tiradoodu ay tahay 367 ayay sheegtay Ukraine inay ka yimaadeen dhinaca Ruushiya, kuwaasi oo lala beegsaday gobolada kala duwan ee wadankaasi Ukraine. Reer Ukraine qolyahooda difaaca cirka waxay sheegeen 367du inay isugu jireen 298 daroono ah iyo weliba 69 ah ballistic missiles, gantaalada lagu magacaabo, oo weliba ay sheegeen 245 ka mid a daroonada inay dhulka soo dhigeen iyo weliba 45 ka mid a 69kii ballistic missileska. Dhinaca Ruushiya lafteedu waxa ay sheegtay daroono aada u fara badan oo ka yimid dhinaca Ukraine inay ka hortageen. Weerarkan dambe ee subaxnimadii shalay oo Isniina ee dhacay ayaa waxa ay sheegtay Ukraine in ay lagu soo weeraray 355 gantaal oo isugu jira daroono iyo weliba gantaalo kale, oo markaasi intooda badanna ay iska caabiyeen. Arrintan waxaa markiiba cambaareeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo ku tilmaamay waali inay tahay iyo Putin oo aan ahayn nin wanaagsan. Laakiinse ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, oo inta badan u hadla aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow, ayaa waxa uu sheegay xilli ku habboon inuu kusoo aaday hadalka iyo wadahadalka uu sheegsheegayo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, laakiin Putin iyo Russia ay ka go-an tahay inay dantooda fiirsadaan oo ay dalkooda ka difaacaan cadowga, haddii ay tahay Ukraine iyo haddii ay tahay meel kaleba. Arrintaasi waxay u muuqataa inaanay soo dhoweyn amaba waxba kasoo naasacadeen wadahadalkii la doonayay in la dhex dhigo Vladimir Putin iyo Zelenski. Zelenskina waxa u arkaa in dowladda Maraykanku ay ka aamustay ninka lagu magacaabo Putin. Putinna uu ku dhiirada, buu yidhi, inuu weerarka uu sii adkeeyo, isagoo ka codsanaya Amerikaanku inay mar walba cadaadis ay saaraan. Iminka lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, maxaa yeele waxaa loo ballansanaa wadahadalkii 15-kii bisha ka dhacay magaalada Istanbul kadib in Vladimir Putin iyo Zelenski lays horkeeno, laakiin boqolaal gantaal iyo daroono layswadaarsaday kadib waxay saadaalinaysaa in kulankaasi uu yahay mid aan markaasi dhoweyn. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay sheegeen in dowladda Nicolas Maduro ay sheegatay in ay qabatay doorasho Axaddii, doorashadaasi oo ku saabsan golayaasha deegaanka iyo weliba dhinaca baarlamaaniga. Waxay sheegeen inay guuleysteen 82%, arrintaasi oo ay naqdiyeen ama ay cambaareeyeen guud ahaanba mucaaradka gudaha ku sugan iyo kuwa dibadda ee Venezuela. Venezuela waxa ay sheegaysaa dad aada u fara badan oo malaayiinih inay soo baxeen, laakiin mucaaradku waxa uu sheegayaa 15% inay ahaayeen dadka iyagu usoo baxay inay cod dhiibtaan. Arrintaasina sababtay gaabiska u noqotay mucaaradku ay ku sheegayaan doorashadii bishii Juulaay ee madaxtinimada ama madaxweynenimada Nicolas Maduro uu ku shubtay sanadkii hore inay tahay niyad xumadii iyo niyad jabkii dadku ay ka qaadeen inaanay markaasi isu soo bixin.
Laakiinse marka la fiiriyo mucaaradku waxay sheegayaan inay bislaadeen dadka reer Venezuela oo maanta aan la khaldi karaynin, wax walbana si aada loola socdo. Arrinkaas waxaa si gaara uga hadashay haweeney kamida dadka iyagoo mucaaradka ah oo lagu magacaabo Maria Corina Machado, oo sheegtay Nicolas Maduro waxyaabaha uu dhoodhoobaya inaanay ahayn wax u cuntamaya marka la fiiriyo dadka reer Venezuela. Doorashadaas July waxay aaminsan yihiin mucaaradku 72% inuu ku guuleystay ninkii mucaaradka ah ee magaca lahaa Edmundo Gonzalez, ninkaas oo la isku dayay in la xiro laakiin u magan galay safaaradda Spain ay ku leedahay magaalada Caracas, kadibna dayuurad military Spain ay kusoo qaaday oo magangelyo ay ka siisay waddankaasi Spain. Mucaarad kale oo shana oo dhib xoogliga ka haystay xagga amniga waddanka Venezuela ayaa iyagana waxaa soo qaaday oo si qarsoodiya usoo qaaday safaaradda Amerikaanka ee magaalada Caracas, kadib markay magan galeen safaaradda Argentina ee ku taalla magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi Venezuela. Waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ghana oo kamid a dalalka ku yaala ee galbeedka qaaradda Africa waxa ay sheegtay inay si ku meel gaara albaabada isugu dhufatay safaaradooda ay ku lahaayeen magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ghana ee Samuel ayaa ka hadlay in musuq maasuq iyo xisdabamarin 5 sano socota ay ka jirtay safaaradooda ku taalla magaalada Washington, iyadoo shaqaalaha laga qoray gudaha mid kamidii uu samaystay sharikad qarsoodiya oo 5 sano uu ku urursanaya lacagaha dhinaca baasaboorada iyo dalkugalka ama fiisooyinka, isagoo qaadayay $30 ilaa iyo $60. Muddo dheer ayay ahayd oo aan laga warhelin. Taasina waxa ay keentay in musuq maasuq iyo wax isdabamarin baaritaan la sameeyey in lagu ogaado. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ghana ee magaalada Accra ay go-aamisay in safaaradooda Washington la xiro si ku meel gaara, dhammaan diblomaasiyiintana loo soo celiyo magaalada Accra ee dalka Ghana, dadka gudaha Maraykanka laga qortana shaqada laga joojiyo. Arrintaasi ogu ma aha oo meelo badan oo dunida ayay ka dhacday, laakiin marka la fiiriyo Ghana waxay u aragtaa tallaabo aada u khaldan inay ahayd in safaaradoodii oo ku taalla dal horumaray aan laga warqabi karin ilaa iyo 5 sannadood, iyadoo si bilaasha ama tuuganimo ah lagu qaadanaya inta nidaam la samaystay iyo shirkad gaara lacagaha dalkugalka ama fiisada iyo weliba baasaboorada wadankaasi Ghana ee dadka jooga Maraykanku ay iyagu codsanayeen, kadibna ay qaadanayeen, lacagna ay dhiibayeen, oo markaasi dowladda magaalada Caracas, magaalada Accra ee dalka Ghana iyo wasaaradooda arrimaha dibaddu intuba markaasi aanay ka warqabin. Wararka ka imanaya magaalada Istanbul waxay shaaca ka qaadeen inay halkaa kulan ku yeesheen madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Waxaa laga wada hadlay xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Turkiga oo soo jireena, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tamarta iyo dhinaca weliba gaashaandhigga. Madaxweyne Erdogan waxa uu bogaadiyey xiriirka labada dhinac, iyadoo weliba xilliga uu Shahbaaz Shariif uu soo booqday magaalada Istanbul ay maalmo kadib ku aaday iyadoo ay isqabteen wadamada dariska ood wadaagta ee nuclearka haysta ee Bakistan iyo weliba Indiya. Weeraro dhowra ayaa dhacay oo labada dhinaca oo daroonada ah, laakiin kadib waxaa loogu baaqay inay cagta u dhigaan. Taasina waxay ka dambeysay Indiya oo ku dacwootay dhowr toddobaad ka hor in muslimiin laga soo abaabulay magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan ay weerareen magaalo dhinaca dalxiiska oo ay ku dileen 26 ruux oo dalxiislayaala oo dhammaantood u dhashay dalka Hindiya. Wixii markaa ka dambeeyey arrinkan dhacay iyo isfaham darrada Indiya iyo Pakistan oo iminka la qaboojiyey, ayaa dowladda Indiya dowladda Turkiga waxay ku eedeysay inay military ahaan taageertay dowladda Bakistan, laakiin dowladda magaalada Ankara ee waddankaasi Turkigu way beenisay oo waxay sheegeen haba yaraatee dowladda Bakistan inaanay si gaara aanay wax ugu tarin intii colaadda iyo dagaalkii muranka uu ka dhexeeyay Bakistan iyo weliba marka la fiiriyo waddankaasi Hindiya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay una sheegay Shahbaaz Shariif labada dali wax badan inay iska kaashadeen, wax badanna ay iska kaashan doonaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Erdogan iyo wafdi uu hogaaminayo ay tageen magaalada Islaamabad, halkaasi oo kaarbadka cas loo dhigay, si aad iyo aadana loo soo dhoweeyey. Iminkana uu ka jawaabayey soo dhoweyntii iyo wanaaggii loogu sameeyey Islaamabad, isaguna mid lamida inuu ku sameeyo magaalada Istanbul. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Joseph Kabila ayaa sheegay si rasmiya inuu dalka ugu soo laabtay, iyadoo la sheegay intii ka horreysay muddo 2 sana inuu ku maqnaa waddankaasi South Africa, isagoo waxbarasho u aaday iyo inuu qaato shahaadada ugu dambeysa. Dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayuu Joseph Kabila madaxweyne ka noqday 2001 ilaa 2019, kadib markii aabihii Laurent Kabila la dilay, xukunkana lagu wareejiyey isagoo 29 jira. Waxaa laga dhigay senator joogto ah, kadibna waxa uu aaday South Africa, laakiin iminka markii uu soo laabtay ayaa la sheegay inuu caga dhigtay magaalada Goma oo ah halka bariga ah ee laysku haystay ee qolyaha Ruwanda ay taageertay M23 ay gacanta ku dhigeen.
Taasina waxa ay keentay dowladda magaalada Kinshasa inay u aragtay in uu la safan yahay cadowga M23 ee dabada ay kasoo riixday Ruwanda. Laakiinse Joseph Kabila waa uu beeniyey arrintaasi, balse qolyaha cadaaladda ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa go-aan hore loogu gaaray. Waxaa la sheegay in lagu eedeynayo Joseph Kabila qiyaamo qaran inuu sameeyey, hantidiisa in lala wareego. Maalmo ka horna senatarada waddankaasi oo fadhiistay sanadka ayaa waxaa la go-aansaday in laga qaado xubinnimadii senatarnimada iyo sharaftii iyo haybadii madaxweynenimo ee loo ogolaa abid, iyadoo 90 mudane ay yidhaahdeen si degdeg ah looga xayuubiyo Joseph Kabila inaanu mar dambe senator noqon. Afar keliya ayaa isaga taageertay, taasoo looga gol lahaa in la maxkamadeeyo. Wixii markaa ka dambeeyey waa uu hadlay, waana uu iska fogeeyey eedda, waxaana uu sheegay dalkiisa iyo dadkiisa midnimadiisa inuu jecel yahay, wax qiyaamo qaranna haba yaraatee aanuu samaynin. Intii uu ahaa madaxweynaha culaysyo badan ayaa jiray dalka, laakiin doorashadii laga qaaday 2019 ee Tshisekedi uu guuleystay waxay ahaayeen rag wada socda, balse in yar kadib ayay kala boodeen marka la fiiriyo Tshisekedi iyo weliba Joseph Kabila, taasoo u muuqanaysa iminka Joseph Kabila iyo magaalada Kinshasa dowladda ka dhisaalani inaanay wax xiriira haba yaraatee aanay lahayn. Joseph Kabila waa 53 jir raba inuu mar kale ka qayb galo siyaasadda waddanka, laakiin xisbigiisa ee dhinaca horumarinta dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska ee PPRD isaga waa loo diiday inuu iska diiwaan geliyo guud ahaanba diiwaanka xisbiyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa waxay shaaca ka qaadeen in nin lagu magacaabo Jeffrey Wood lagu xukumay 2 sannadood oo xariga, kadib markii lagu eedeeyey inuu magaalada Ottawa hotel ku yaala uu ka xaday hadda ka hor masawir ra-iisul wasaarihii hore ee UK oo ahaa Winston Churchill. Wararku waxay sheegeen ciiddii Christmaska 2021 ilaa January 2022 in intii udhexaysay Jeffrey Wood inuu xaday masawirka, kadibna uu la tegay meel kamida dunida, iyadoo aan la ogaan ilaa iyo bishii Agost oo ah bishii sideedaad ee 2022. Shaksi kamid a shaqaalaha hoteelka ku yaala magaalada Ottawa gudaheeda ayaa sheegay in masawirka halkan ku dhegan ee Winston Churchill oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee UK aanu ahayn kii originaalka ah ama saxda ahaa ama asaliga ahaa, ee uu yahay mid la been abuuray oo lasoo sawiray oo lagu dhejiyey, kii saxda ahaana markaasi la xaday. Wixii markaa ka dambeeyey, booliska waddankaasi iyo qolyaha mukhaabaraadka Canada waxay ku dadaaleen sidii masawirkii saxda ahaa ama asalka ahaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Britain loo soo heli lahaa. Taasina waxa ay keentay in laga helo dhowaan magaalada Genoa ee dalka Talyaaniga nin iibsaday, oo ninkaasina uu yidhi waa layga iibsaday, kadibna Jeffrey Wood sidaasi lagu soo qabtay oo la maxkamadeeyey. Waa uu qirtay in uu qaatay masawirka, iyadoo markaasi lagu xukumay 2 sano oo xariga, laakiin la yidhi xabsi geli maaye, nidaam kale ayuu ku dhammaysan doonaa oo ah in uu heer gobol uu ka shaqeeyo meelaha qaar, walow garyaqaankii asaga difaacaya uu sheegay inaanay habbooneyn Jeffrey Wood in 2 sano lagu xukumay ay ahayd, maadaama uu hore aanu dembi u gelin in la iska dhaafo. Sawirkan isaga ah ee Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain xilligii dagaalka, ayaa waxaa la sawiray oo la qaaday oo uu sawiray nin la yidhaha Yuusuf sanadkii 1941-dii. Sawirkaas iminka la xaday ee lasoo celiyana, masawirkaasi wuxuu iminka ku sawiran yahay lacagta xaanshida ah ama noodka ah ee UK ee ah 5ta gini amaba 5ta pound sida aad u taqaanaan. Waa ciyaaryahan isagu Faransiiska u ciyaara xulkooda qaranka, laakiin u ciyaara kooxda Real Madrid ee dalka Spain lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxa uu ahaa nin u ciyaari jiray kooxda la yidhaahdo PSG, laakiin markii dambe uu xuub siibtay Real Madrid oo uu ku taami jiray inuu ciyaaro. Waxa uu ku guuleystay sanadkan iminka 2025 kabaha dahabka ah, taasoo lagu helo heerka laga gaaro ciyaarta kubadda cagta, haddii ay tahay qaabka aadaabta, qaabka dhalinta goolasha iyo qaabka isku xirka iyo ka muuqashada garoonka guud ahaanba. Waxaa kale oo uu helay xagga dhalinta goolasha marka la fiiriyo heer sare inuu ka gaaray, isagoo laba gool dhaliyay ciyaartii ugu dambeysay Real Madrid ee kama dambaysta ahayd. Mbappe waa 26 jir xulka qaranka Faransiiska ka tirsan, waxaana uu noqonayaa ninka saddexaad ee ku guuleysta marka la fiiriyo Golden Shoes, kabaha lagu magacaabo ama kabaha dahabiga ah, iyadoo hore ay ugu guuleysteen ciyaaryahano kale ah Hugo Sanchez iyo weliba ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka la fiiriyo xulka qaranka iyo ciyaartoyda Faransiiska, hadda ka hor Golden Shoeskan oo kale waxaa ku guuleystay ciyaaryahankii Thierry Henry oo u ciyaari jiray Arsenal, xulka Faransiiskana ka tirsanaan jiray 2004 iyo 2005. Waxaa heerkaas gaari karaya waa shaksiga ciyaartoyda ah ee seasonka ama xilli ciyaareedka marka uu dhammaado ciyaartoyda la qiimiyo ugu sarreeya xagga aqoonta iyo kartida iyo weliba gooldhalinta.
Waxaa kaloo si aada loo ammaanay oo ay ahayd inuu heerkaasi galo laakiin aan gelin ciyaaryahanka Maxamed Saalax ee isagoo Liverpool u ciyaaray, asalaan kasoo jeeda wadanka Masaarida. Kooxda Liverpool lafteedu waxay noqotay in ay noqoto Premiershipka inay qaado, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyeyba wacdaro xoogle ay dhigtay, walow shil ka dhacay meel ay isugu soo baxeen ee Liverpool iyo taageerayaashoodu ee Liverpool culays uu ka yimid kadib markii gaari lala galay meel dadku ay aada ugu badnaayeen, iyadoo baaritaanadii socday iyo shakhsiga la qabtay intaba wararkayaga dambe aanu idinkugu soo sheegi doono biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada waxay sheegeen halkaa inuu ku sugan yahay King Charles iyo weliba boqoradda, iyagoo tegay maalintii Isniintii shalay, si aadana halkaa loogu soo dhoweeyey. Booqashadani waxay ku aadeysaa xilli Canada ay u baahnayd in halkaasi uu tago boqorka, iyadoo boqorka uu yahay madaxa guud ahaanba waddanka Canada. King Charles waxa uu ka khudbadayn doonaa Talaadada maanta kulanka 45aad ee baarlamanka dalka Canada ee federaalka ee Ottawa, isagoo khudbadaasi ay tahay khudbad qof boqori uu jeediyo. Markii ugu dambeysay waxay ahayd ee qof boqora uu ka hadlo baarlamaanka dalka Canada sanadkii 1977kii, oo hooyadii oo geeriyooto dhowr sano ka hor, Queen Elizabeth 2, ay markaas iyadu ka khudbadaysay, horena ay uga khudbadaysay sanadkii 1957dii. King Charles booqashadiisan iminka reer Canada, madaxda iyo shacabkaba muhiim ayay u tahay, maxaa yeele isagoo ah hogaamiyihii ama madaxii Canada ayuu tegay xilli muran uu u dhexeeyey America iyo weliba Canada oo ku saabsan madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump oo hadda ka hor ku goodiyey in Canada laga dhigayo gobolka 51aad. Laakiin ay u muuqato booqashada King Charles inay tahay mid muujinaysa Canada inay madax bannaan tahay oo ay xor tahay oo ay tahay dal ay tahay in wax lala qaybsado xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa soo dhoweeyey booqashada markii uu ku tegay isaga iyo boqoraduba magaalada Ottawa ra-iisul wasaaraha dalka Canada ee Mark Carney, oo isagoo casuumaadda fidiya una arkayey in booqashadani ay tahay mid aada u muhiima. Carneyna lafahantiisa markii Abril la doortay markiiba uu yimid magaalada London oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkan iyo King Charles, islamarkaasina markuu ku guda laabtay magaalada Ottawa casuumaadda uu fidiyey. Baarlamaanka khudbadiisu aad ayay muhiim u tahay, si aada ayaa indhaha loogu hayaa guud ahaanba reer Canada, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo ay noqonayso markii saddexaad ee khudbad boqortooyo laga aqriyo baarlamaanka ballaaran ee federaalka ee ku yaala bartamaha magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Wixii guud ahaanba khudbadda lagu soo qaatana wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaaye meel kastoo aad naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.